Hadalkaan ku lagsanaani.
Yahay kaadi aan markaa kaaga ku soo koobe, adigu xiniyo dabadoodna xitaa ma joogtide. Marka waxaan leeyahay, war Xirsi baynu dooranaynaa, ninka Garxajisa Xirsi waxaan ku idhi Maxamuud la sima waa wallaahi waa laangaab ku soco ilaadee.
Qaato waxaa markaa sheekada
Wareedhe, caaqil, su'aal baan ku weydiinayaa.
Xirsi.
Ay sug Jaamacow, Jaamacow isug, adiga kuma maraysee. Waxa weeye su-aashaasi waxa weeye matalan siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa ma leh. Laba walaalaa ayaa waxa weeye ku kala tagaa, ma garatay, oo ay kala kaxaysaa. Marka waxa weeye shalay Xirsi waa run, in badan bii nala joogay, wuu samray, in badan buu inala halgamay, laakiin mushkiladdu waxa weeye intaa uu inala joogay reerkiisa ma wadan. Maanta Habar Jeclo ninka inoo keenay, ani waxaan aaminsanahay inuu yahay in Xaashi oo ay ka faa'iidaysan waayeen Kulmiye. Sababta waxaan aaminsanahay raggii shalay dhisay Muuse Bixi maanta hadday garab taagnaan lahaayeen, Muuse inuu soo noqon lahaa baan aaminsanahay, ma garatay? Habar Jeclo ninka inoo keenay boqorkan iyo gebigabaa Habar Jeclo watay, anigu waxaan aaminsanahay in Xaashi markii uu inoo yimin bay dee Habar Jecla baynu aragnay. Albaabkaasi maalintaasuu furmay hal dabada, ma garatay? Marka waxa weeye dee bahashu waa dane, saaxiib ma lehee.
Cismaanow ku haysteen ninka la yidhaahdo Xirsi.
Saaxiib ma lehee.
Iyarkaadi libaaxo, libaaxo.
Haddii siyaasadda laysma Eeg.
Iyarkaadi inaadeen halkaasaan ku yara qoray. Iyarkaadi. Iyarkaadi libaaxo.
Siyaasaddu, eeg, siyaasaddu weji ma leh, siyaasaddu waa dan. Iminka waxaa jira waxa la yidhaha abaal baa jira, abaal. Iminka waan soo dhigayaa caaqilkaa su-aashaa weydiinay. Eeg caaqil, siyaasadda iyo way kala duwan yihiin abaalka. Matalan innagoo saaxiiba abaal maanta ii qabato, anna waan ku taray, beritola abaalkii ku celiyey. Siyaasaddu male, siyaasaddu waa dan. Maanta dan baynu ku wada joognaa, beritola haddaynu ku wada joogi weyno waa kala tegaynaa. Dantaydaan eeganayaa dee, ma garatay? Laakiin siyaasad bayna kala kaxaynaysa, kuma necbi. Marka ninka Xirsi la yidhaahdaa inaad Habar Jeclo inta nin tolkii watuun baana madaxweyne noqda. Faysal baa ku noqon lahaa oo yidhi qaran baano, nin qaran baana oo intaa 20 sannadood waxa weye halgamayay. Marka Muuse reerkiisuu watay, suldaankaa guud baa wololeynay oo lahaa tallaayay waxa weye haddaanu beer reer hebel lahay nasiya maanta codka siilaayeen ogeyn nin kasta ka dambe cirayn maanta arkaynay yaa salaadiintii Garxajis baan arkaynay meel walba cimaamada dee u delulayeen. Ka dambeeyaana waa saasi leeg. Marka haddee niyo Xilsi haddaanu wadan waynu ognay ma soo baxayo. Ninaan beeshiisa wadani inaanu soo baxaynin waa loogi. Bal markaa caaqil ku soco seed inoo dee bal ku soco.
Horta waa mahadsan, hadalkaaga waan fahmay walaal. Waa run oo maaha Xirsi markuu inala joogay Habar Jeclo waa ku yaray ikaadi Jaamaco in adeer Habar Jeclo, laakiin maxaa iskeen ogolaysiiyey Habar Jeclo? Waxa iskeen ogolaysiiyey Muusoo nabaro badan ku dhuftay oo Muusoo ay isnaceen, ay ku kala tageen, oo waxaan ku iri cadaadin badan Habar Jeclo saaray oo guryahoodii ka qaaday oo ganacsigoodii ka qaaday oo de meel cidlaa ula baxay heerdha daadeer ayaa halkaas oo Habar Jeclayo iyo Muuse way kala dhinteen oo boqorkiiba xidhay, boqorradii sulaadiintiiba dhulka ka qaaday, guryahoodii ka qaaday dhammaan. Waan ogeyn Habar Jecle wuxuu ku sameeyey Muuse. Bointiga muxuu yahay? Habar Jecle musharax may lahayn. Muuse Habar Jecle intuu tegay buu haddana waa kan isagoo waxaasoo dhan ku sameeyey ayuu yidhi haddana dibii doorta waa kane. Burco markuu tegey innaga inalamu hadlan dee Garxajis cod mu weydiisan. Habar Jecle waa kii lahaa ilaa xitaa waxaasoo dagaal baa inagu socda Ceerigaabo aroorta haddii la weeraro maxaynu ku odhanaynaa? In doorashadu maxay taraysaa qabanaysaa buu yidhi. Innagoo ku jira haddii layna soo weeraro malo idinka tegi maayo arrinkaa meel soo fadhiisiiya buu yidhi habeenkaa isagoo canaananaya Habar Jeclo kule oo hudheelka intu iskugu yeedha dhaqanka Habar Jeclo. Dabeetana Habar Jeclo intaasoo dhan haddana waa kan hadduu maalintii Maxamed Kaahin musharax ka dhigi lahaa oo la Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin baa sharaxan, aniga way ga dhammaato odhan lahaa, dee Habar Jeclo codayna may siiseen, Maxamed Kaahin baa la dooran lahaa. Run baa la doonayaa daadeer. Maxamed Kaahin hadduu Muuse maalintii siyaasadda ka xumaatee hadduu Maxamed Kaahin musharax ka dhigi lahaa yaa Odhan lahaa war aniga 7 sano madaxweynaha ee dadkeena ee adigu ho reerkiina cod weydiiso. Dee Habar Jeclo adiga cod kumay siisan, Cabdiraxmaanna may dooratay, kaasaa la dooran lahaa. Marka nasiibka isku keena hagaajiyey Muuse, Habar Jeclo kala dhinteen iyo musharaxana lahayn bano ayaa codkeena siiyey, laakiin aynama siiye hadalkaa ma jeclayn inaan halkaa ku dhuftay, laakiin runtii tegaysaa de waa run, runtuna waa laga maydhaan, laakiin abaal weyn baan uga haynaa.
Waareede Maxamed Faaraxow, ma aha Maxamed Kaahin in adeer Habar Jeclo may doorateen.
Horta inaad
Taas waay buu isu soo sharaxay Muuse Biixi.
Dee ma Muuse is soo
Maxamed Kaahin Habar Jeclo way taqaanaa.
Maxay horta dhegeysanaa?
Naba naba, wallahi maanay doorateen.
Dhegeysaa.
Maxamed Kaahin xalaalnay daahira.
Libaaxa weynkaada inaadeer Habar Habar Jecla ina Kaahinta wuxuu ku jiraa waana halgamaa buu ku jiraa, nin adag buu ku jiraa, inay jecel yihiin weeye.
Wallahi maanay u doorateen weligood.
Maxaad ka sheekeynaysaa hadduu Inaana cidlo ku wallaahi.
Waa haweligood waxa ugu jooga. Ina Kaahin. Ina Kaahin meeluu iska soo raxshaxana ma joogin.
Wallaahi bilaahi.
Inaadeer meel iska soo raxa ma joogin. Ciidamadii baa uu jebiyey, ciidamadiisaa ku jabay Lascaanoode si ay soo sharaxa. Markaasuu waxaa lagu heshiiyey inuu Muuse maanta soo noqdo. Labadooda midna tala ma haynin adeer, qaab milatary uma yahayn, qaab istiraatiijiyadeed uma yahaynin, qaab siyaasadeedna inaad uma yahayn. Marka mar walba Cabdiraxmaan inuu soo baxayo everybody knows, because dalku dagaal buu geli lahaa mar kastaba. Waxani waa wax lasii go'aansaday, mar walba problem baa iman lahaa. Ta kale, Xirsi wuu ka maskax badan yahay giddigood. Iminka meelaha codadka ka badan Kulmiya ka helay, dhulka Axmed Faaraxu degaan xabad cod ah kama helin Kulmiye, one cod, one cod kama helin. Meel uu cod ka helay barigaba waxaa
Libaaxow, laakiin Xirsi baad ila wadataa, soo maaha?
Yaa?
Xirsi waad ila wadataa.
Anigu Xirsi baa waxa weeye Maxamuud Xaashu ha soo baxo mar dambe, ha soo dhaco, laakiin madaxweynaha Cabdiraxmaan xigaa waa Xirsi. Haddii kale waa lagu dhaqaaqayaa.
Yes. Wakaas wakaasaan isku raacaynaa, wallahi waa runtiisa.
Haddii kale waa lagu dhaqaaqaynaa, haddii kale waa laynaga
War libaaxow, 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 dhil Habar Jeclaa waatee. Inaadeer su'aal baan ku weydiinaya weriyow. Su-aashaa dadku is weydiinayaan, waxay leeyihiin Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor. Maxamed Abakor Sinaayo Garaadar markii la tegay heshiiskii la galay wuxuu ahaa sanadkan iminkana Maxamed Abakor inuu fulo ninka Habar Jecle, ninkaa ku xigaana Muuse Abokor inuu noqdo. Dee markaa heshiiskaasi maanu ku qabanayn inaad ile waa Maxamed Abakore mar haddii meesha uu marayo Xaashi.
Horta Muuse waxa weeye Boqortooyada.
Haa.
Waa boqor, waa boqor, waa boqor, waa suldaanka guud ee Habar Jeclo, laakiin imika waxaynu ka hadlaynaa waa suldaanka guud baa Muuse Abokor ah.
Maya. Siyaasadda Heshiiskii waar heshiiskii Garaadag heshiiskii Garaadag Waar ardaa dhegeyso.
Marka waxa weeye hogaanka guud Muuse Abokor ah. Siyaasadda markay tahay maanta waa Xirsi, weligeed ma garana ha noqoto, waa Xirsi weeyaan.
Wareede, waar heshiiskii Garaadag.
Cabdiraxmaan baa sheegay, Xirsi baa sheegay, adaa sheegay, adaa sheegay.
Horta dee horta waxa xaq inaad markay noqoto inaad Horta waxaa guddoomiyenimada usoo samray ila ninkani haddunbuu samaystay inaadeer, haddunbuu dee yimi inaadeer, haddunbuu dee noqday guddoomiye.
Oo la isku raacsan yahay heshiiskaas. Ninkan Xirsi gaab.
Ma garatay inuu bislaadaa ninku fiican uu dee uu dee ma garanaysaa 10 sannadood ama 14 sannadood uu dee ama 14 sannadood dee uu dee bahasha dee ma garanaysaa sugo wey maogtay.
Xirsi, Xirsi
Marka Xirsi iminka muddo 20 sano ku dhow, muddo 15 sana inaadeer, muddo 15 sano iminka uu dee bahasha uu dee sugayay maogtay, ma garatay? Marka 7 sano guddoomiye u ahaa iminka 7-daa sano ee Muuse joogay guddoomiye u ahaa.
Mawti diiniya.
May guddoomiye iminka intuu ahaa iminka markii musharaxa uu noqday, haa, iminka markii musharaxa uu noqday Muuse Biixi oo kursiga saa u fuulay buu Cirro uu wareejiyey bahalka.
Waa isku mid maaha
Markuu saa u fuulay uu sanad saarnaa buu wareejiyey, yacni 6 sannadood guddoomiye.
Isagaan dee dhadhamin.
Haa, isagoo dhadhamin 6 sannadood guddoomiye xisbi buu ahaa.
Isagaan dhadhamin buu wareejiyey bahasha dee,
Markaa markaa waxaan leenahay ina Xaashi 10 sannadood guddoomiyaha soo ahaado ama 14 sannadood ya.
Haa, ina Xaashuru soo marka dambana adigu maye marka Xirsi fuulo waxaa imanaya ninka la yidhaahdo waxaa
Waa idin salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya.
Soo dhow Bishaaro, kaa qaadnay.
imanaya kolley Cabdiraxmaan Axmed Mooge. Marka adigu Kulmiye horta nin xisbiga Kulmiye isagu wuxuu qabanayaa Jamaal Cali Xuseen iyo meeshaas Oo isagu inanka inagu iska tegayaa. Marka horta 20-ka sane ee soo socda iminka kale ka bilowday.
Iyo waxaan maqlay Waxaan maqlay Libaaxow, Libaaxow.
Wadani.
Libaaxow, waxaan maqlay inanka iniyo beeshu waxay yidhahdeen Habar Jeclo, maadaama nin weyn yahay, mujaahid yahay, dee iyadoo lagu ixtiraamo ninka siyaasadana in badan uu ku jiray, inanka in hala dhisa maanta. Sidaan maqlayay beesha Habar Jeclo, anigu waxaan maqlay in isku raacsantay inanka in maanta in la dhiso, oo labadaa ninba uu ka qadiimsan yahay oo mujaahidna yahay, taariikhna leeyahay, marka in la ixtiraamo oo isaga reer ku dhiso.
War Cismaan oo hadalkaa Gaadhsii Landheere.
Marka niyow arrinkaa isaga aanu inanka in la dhisayaan maqlay. Qoladan dee beesha jeegaantii oo dhuntayna waxa weeye iyadana waxay ku tahay gowrac, niyad jab arrinkaasi. Haddii Habar Jecle maanta go'aansato inanka inay dhisto, labada nin ee kalena kuma wareejinayaan. Labada nin ee kalena xisbigooda cid alla cid ay ku wareejinayaan ma jirto. Ina Kaahin unbaa laga baqanaya. Marka ina Kaahin haddii ay baashiiba ribir baa baashii waa la isku ribnaya, waa ku saasaa la isku ribnaya baasha. War adkaatay yaa walada Habar Awal halkanay iska quudaysa. Waxay lahayd waar ina Kaahin baan ma garanaysaa dee aan rabin maanta ina Kaahin xaggan barya idinka kan xididkana atiin moogti in badanna muusanahay saaxiibka ahaayeen Habar Awal ay dhinac walba ma garanaysaa lacab la cunay. Marka waxay lahaayeen waar bal dee xisbiga aad ka qaataan moogti, laakiin de haddii isagii damac la geliyo oo reerka yidhaaha waan ku dhisaynaa, dee ninkaas siinaya waxa weeye ma wuu sharaxaya Garxajisna codka waa siinaya sida caadiga ah. Beeshu halka isku raacdo annagu waa siinaynaa, inaa waa siinaynaa haddii ina Kaahin isku raacdo, haddii ay isku raacdo ina Kaahin, haddii halkaa isku raacdo markay geedka tagto inaan waa halkaasaan naguna siinaynaa, ma garanaysaa, on codka marinaynaa. Ina Kaahin waa soo baxaya markaa 7da sanee dambe aad iyo aad. Markaa baashu way adkaatee, baashii Habar Jeclo jaalis bixin mayso, meel yaroo dalooshaa. Wallaahi bilaahi tallaahi ilaahay sanadkaa maanta war waa laydin baryaa dee ilay bahasha laydinkaba si saddexdan xisbi aad u wareejisaan. Kursibaaba laysku haystay iminka, kursibaaba laysku haystay. Hadda Habar Jeclo waa in laga barya oo la yidhaha saddexdan xisbi niyow dee waxa weeye bahashii siyaasadda ahayd waanu kaga daynanaa, bahashii waanu idin qiraynaa. Ilma adeerayaal dee haynoo qurux badnaato meeshu ee dowladnimadu haynoo qurux badnaatee, dee mid wareejiya, ma garatay? Haa, markaa niyow dee haa, markaa way iska ogolyihin baan haddii dee la baryo maanta, haddii la baryo Habar Jeclo waa gob weeye, ma garanaysaa? Waa Somaliland aad aad tolkana aad bay u jecel yihiin, Somalilandna aad bay u jecel yihiin. Markaa waxaa odhan lahaa war Habar Jeclo maanta cay inaguma laha inaynu cayno, inaynu xagxaganno, waa inaynu siyaasadda ka baranaa maanta siyaasadda ay ciyaareen iyo siday shaxda u dhigeen, waa inaynu bahasha ka baranaa oo kaga dayanaa. Saddexdaa xisbina cid ka qaadaysaa ma jirto iyagoo tanaasulo oo ina siiya mooye. Dee markaa baryaynu ku leenahay hebel baa gaboobay iyo hebel baa, ma garanaysaa, hebel baa retireda, waxa noocaasi ka sheekaynayaan iyo xidid baadhnay. War waxaasi ma siyaasaddu male saaxiib, laysma amahiyo baasha. Maasha Allah, ku soco Marshaalow. Waa Marshaalow, ma joogtaa? Marshaalow, soo dhaweynaa yar qolo maanta soo dhawo Habar Jeclaate.
Waa arrin aad ku salaamaya Cismaanow, adiga iyo akhyaarta kaleba. Niyow tobog yaroo hore meesha kusugan doonaya labaera ka yidhaahdo oo xaashi Xirsi ahaa habar jeclaa inaad ire.
Aad baan ku salaamaya. Waa inaa qolo Soo dhaweynaya.
Niyohow, meeshan mid baa jirta oo laba qodobna waxay u yaalaan beesha Garxajis, midna anagu noo yaallaa.
Haye.
Mid anagu noo yaallaayo san waxaan raggan kale odhan lahayn oo ciddan dad qofka horkeeni lahayn ama wadda horkeeni lahayn waa taqaanaayo dhaqankii siyaasaddu way isku midan yihiin, way iswaafaqsan yihiin.
Haye walaal, saddexdiiniba imika Saddexdii hadday sharaxan yihiin uma baahnidinba dadaalba, kii soo baxaaba waa bahdeen, waa Habar Jeclo.
Xaggaasi kaba wanaagsan yadu.
Waa nasanaysaan, waa nasanaysaan.
Ha, laakiin niyohow markaa de haddii cidda qofka aan horkeenayno annaga moogtahay xaggaana looga baahan yahay oo markaa dee aan soo shirno aan nimaadno waryaan dadka horgeyn karnaa, waa timid annaga noo taalla. Labada Garxajis u yaalna waxa weeyaan laba mid dariiq midun bay raacayaan.
Haa, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya walaal Marshaalow.
Ciddanu la nimaadno
Saddexdiiba idinkaa leh, cid id maanta idinku haysataa ma jirto, maxkamad baan xataa laydinkaga qaadi karin, ma garatay? Dee baryaa laydinku leeyahy, baryo ayaa laydinku leeyahy, laakiin odaygu u gaboobeeyo iyo xoog baanu kaga qaadaynaa iyo sheekooyin noocaas hadda socda iyo sidee u yeeshaanba maba yeelan karaanba.
Waar inaad waxaasi rag kala saari mayso, wuu gaboobay iyo Afrikaan baynu hoos isagu baaskeel lagu kaxaynayo saaraanayaa.
Haa.
Afrikaan bay nahay. Marka waxaas ma shaqaynaysa inaad wuu gaboobay waxaasi moogtahay filim la daawaday weeye. Hadduu gaboobay waa bedelaynaa dee. Muhiimaddu wax kala mid yar kale ka yarun baan.